Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa uu ahaa shirkii toddobaadla ahaa ee toddobaad kasta oo golaha xukuumaddu isugu yimaado. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Toddobaadkan waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo ay ugu muhiimsantahay uguna horeyso guud ahaan amniga guud ee Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta amniga ay la wadaageen golaha shaqooyinka dhinaca amniga ee socda, howlgallada amniga lagu sugayo iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira Puntland. Wasaaradda gargaarku waxa ay golaha la wadaagtay gurmadka socda iyo qorshayaasha iyo sida uu socdo iyo meesha wax u marayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu warbixin ka dhageystay xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada sida shaqadu ay u socoto muhiimka ah si loo hubiyo adeegyada dowladnimo, adeegyada bulsho ee loo hayo shacabka Puntland, si halkaasina looga sii dardargeliyo. Waxaana uu kula dardaarmay oo uu faray in lasii horumariyo adeega dowladnimo ee dalka iyo dadka loo hayo, gaar ahaan arrimaha bulshada oo muhiimad gaara leh iyo weliba qorshayaasha horumarin. Waxaa aada golahu u bogaadiyey sida ay u socdaan shaqooyinka ceel qodista ka socota Puntland xilligan oo abaar ay jiraan, iyo weliba dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo wadooyinka kala duwan ee Puntland sida wanaagsan ay u socdaan. Waxa uu golahu ka mid ahaa ama kulankan uu ka mid ahaa kulamada joogtada ah ee toddobaadla ah ee isugu yimaadaan xubnaha golaha xukuumadda Puntland. Si wanaagsan ayuuna kusoo dhammaaday. Aad ba mahadsantiin.